Shantii aan idiin sheegaya, shan waxyaabood oo aan isku soo toosiyey, haddaan shantaasayti sameyno, insha Allah waxaan rajeynayaa inay ku caawin doonto. Waqti kaagama baahna, lacagna kaagama baahna, waa mid adiga aa sameyn kartid. Okay, haddana hore ka bilaabi kartaa. Koo waxaan leenahay, waa idin dhibayaa wax yar. Haddii aad rabtid inaad si fiican yani uga faa'iidaysatid, waxaan ku leeyahay koo inaa istaagtid, breathing, neebsashada. Waa la yaabay, waa neebsadaa Yaasmiin, maxaa ka wadaa? No, neebsashada waxaa la ogaaday in ay caawinayso antidepressive oo kaleeto, inay u caawinayso qofka. Marka waxaan rabaa kow inaa istaagtid. Okay, hal gacan feerahaaga saar, hal gacanna calooshaada saar. Ma samays neef? Waxaa isku daydaa inaa qaadatid neef gudaha. 5 secondood aan tirinayaa. Shantaasayta second gudaha geli neeftaada. 5 secondna waa haynaysaa, 5 secondna waa soo bixinaysaa neefta. Okay, hadda bilaabeynaa. Kow, labo, saddex, afar, shan. Celi neeftaada. Kow, labo, saddex, afar, shan. Tartiib u neefso. Kow, labo, saddex, afar, shan. Mar allaala markaad dareemaysid inaa niyo jabsan tahay, samee. Qof familykaaga ka mid ah ama qofaad jeceshaan sidoo kaleete sameyne. Farqi weyn aad dareemaysaa, laakiin shan jeer aa sameynay, hal mar maaha, shan jeer. Okay, neefaa qaadanaysaa, shan aad tirinaysa kan: kow, labo, saddex, afar, shan. Waa celinaysaa, gudaha ku celinaysaa neefta aa qaadatay, 5 second. Okay, kow, labo, saddex. Waa tirsanaysaa, maskaxdaa ka tirsanay. Haddana markaad neefsanaysid, tartiib 5 second samee. Shan shan waa sheekada, ma fahamtay? Shan jeeraa sameynaya. Adaa arki doontid wax weyn aa iska kaa bedelaayo. Labaad waxa waaye Ilaah u laabo, Qur'aan, duco iyo salaad. Okay, ducada haddaan ka bilaabno, indhahaaga dabool. Waxadda ugu dambeeyey oo aad ka murugsan tahay ama isleedahay niyadda gasho. Haddii aa wax wey sidaa qof familykaaga wax ku dhacay ama waxay noqota ama iskuulkii imtixaana lagaa sugayo, jawaabteeda sugaysa, waa ka walwalsan tahay, ama haddii waxa aad yani waxba jirin ood ogeen, waa dareemaysaa, laakiin waxa sabab u ah ma ogid. Okay, waxaad ku niyadda gashanaysaa, indhahaaga dabooleysaa, waxaa niyadda gashanaysaa waxa ugu dambeeyey. Sida example ahaan, ani Yaasmiin ahaan waxaan dhihi lahaa, hadda hadduu depression ahaay oo kaleete, noloshaa nacay oo kale, waay nolosha u nacay, Ilaahayow noloshaaniiti saas saas u duceyso, indhaha isku qabo, duceyso. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam markii ugu murugsaneed, sanadkii aan Khadiijo ka dhimatay, Abi Taalib ka dhintay, oo Taaif aaday oo si fiican loola soo kulmin, sanadkaasiiti markuu Taaif kasoo laabtay, waa tii Israa wal Micraaj loogu wacay, uu tagay oo salaadaheena shanteena loo soo dhiibay. Soo salaada rasuulka mar walba sala Allahu calayhi wasalam salaada uu ordi jiray. Haddii aad dareemaysa, laba rakac salaada u orod. Wax badanoo farqi weynaa iska dareemaysaa, culeyskoo dhanaa kaala baxaayo. Ilaahay wuxuuna leeyahay, haddaa i weydiisatiin waan idin siinayaa. Ilaahay indhahaaga inaad muuqsatid, waxa ugu dambeey waxa aa rabtid inaad weydiisatid weydiiso. Aaminna Ilaahay inuu kuu soo celinayo, yani kaa aqbalayo, uu kuu wixii aa weydiisto uu ku siinayo. Maxaa yeele ballan uu naga qaaday waa i weydiista waa idin siinayo dhahay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay in Ilaahay uu marna xishoodo, uu xishood badan yahay, uuna generous yahay, aad iyo aad saqi u yahay. Wuu xishoodaa markii cabdigiisa, addoonkiisa wax weydiisto uusan siinin, inuu siinin. Ilaahay wuxuu yani generous wuxuu ku yahay, waxaan weydiisanama wax ka badanoo na siiya.
Anagoo wax walba haysano, laakiin sheedaana intuu imaado dhegta noogala hadlo, uu leeyahay wixii naga maqan bes uu attention kana gelinaya. That's why mar walba ina acuudu billaahi dhahdid waa ducada ugu fiican oo rasuulkeena sala Allahu alay wasalam laga haayo. Soo socdo uu nin arkay oo saxaabi ahay, uu arkay, uu dhahay oo murugsan, uu ku yiri, "Wax ma ku baraa? Duco ma ku baraayuu yiri, oo culeyska ku saaran oo dhan kaa dejinaysa iyo murugada." Siday ahayd exactly ma xasuusta, Ilaahay dembiga hayga cafiyo, laakiin ducada aan laazimay, aanan jeclahay ducadaas, adigana laazim markaa xasuusatid habeen iyo subax. Rasuulkeena sala Allahu calay wasalam aa ku duceysan jira habeen walba iyo maalin. Depression wax xun yahay, habeenkii iyo subaxda inaad ka duceysatid. Rasuulkeena sala Allahu alay wasalam ka duceysanaya, maxay kula tahay wixii inay jirin? Waxaa aada iyo aada uga xumaadaa dadka aaminsan inuu depression wax jira inuu yahaan, inuu maxaa qofka diinta ku yaryahay ku dhaco. Runaanti aadaa uga xumaadaa, maxaa yeelay hadduu wax Ilaahay nagu abuuray uusan ahayn, uunana qabanaynin, duca looma keeni lahayn oo rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ma akhrisan lahayn. So ducadaasayt waxa waa: "Allaahumma inii acuudu bika min alhami walxasni walcajsi walkasali waljabani walbuqli wadalci dayni waqahri rijaal." Okay, meel walbaa ka helaysaa ducadaasayta, ku qoro. Haddii kaletana Yaasmiin iskaga soo naqnaqso, laakiin badanaa waxaa fiican inaad sheekh kaloo si fiican u aqrinaya inaad ka fiirsatid, ka dhageysatid. Ducadaasayta subaxdii iyo habeenka aqri, laazim. Qur-aanka kuu soo haray. Qur-aanka healer waa, qalbigu nadiifiyaa, qalbiga buko uu yani healer waay, wuu ku daaweynayaa. Ani waxaa jiri jirta xili waxaa jiray run ahaantii Qur-aanka fikradda aa ka haysatida waxay tahay, okay, markaa waqti haysta aqri, laakiin yaa ku yirahda kitaabka intaa furud kitaabka dhan aqri? Wiil walaalkayga wuxuu igu dhahay, "Yaasmiin, half safxaba ahaaday aqri." Gabar kaloo culimo ah iyadana oo Dunya la dhahay, aad aan u fiirsado oo English ku sheegto, waxay tiraahdaa, "Xataa aaya ha ahaatay," tiri, "maalinta aqri, xataa aaya ha ahaato." Markaa murugsantaana sidoo kaleete kitaabka ku orod. Taas waa ducada. Tan labaad ay ahayd Ilaah u laabo, duco, ducadaada aqriso, subax iyo habeen aqri. Ilaah hadduu ku nool yahay, salaada u soco, laba rakac duko, salaadaada laazim. Waxaa aqrinaysid ku fikir markaad dukanaysid, waxaa aqrinaysid la dhageyso. Alxamdu aqrinayso, aayad walba waxaa aqrinaysid dhageyso, way kuu fududaanaysaa. Because ani naftirkee dhibaata waar kab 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 kab, jirka wuu iska baranaa. Laakiin markaa sheekh hadda kahor ka maqlay dhahay, aayadda akhrinaysid ku mashquulo, waxtaas waxay kuu keenaysaa in aa yacni oo maskaxdaada joogto ah salaadaada dukatid. Ilaah anagoo dhan halna soo harooriye. Taas waa tii saddexaad. Haa, hadda igu soo dhacday aayaddii: "Waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum." Iweydiista, anaa idin siinayo. Gratitude aa imaaday marka, mahad celinta. Mahadcelinta Ilaah, baaritaan study badan la sameeyey waxaa la dhahay, hadda waxayba ka dhigeen kuwa mindfulness iyo adduunkaasayta ka hadlayaan, inay idiin soo gaartay ma aqaan. Waxay baaritaan ku sameeyeen in haddii aad mahad celisid universumka, yacni ayaga Ilaah ma aaminsan, waxay kuleeyihiin universum ay kuleeyihiin, haddii aa u mahad celisid wax walba. Ninaa jira taajira naqday oo Chinese ah, inaa aragteen in kale ma aqaan. Wuxuu yiri, "Maxaa ku taajirtaa?" La yiri, "Lacagtaa maalin walba u mahad celinayo," yiri. "Waxaan bixinayana lacagta ku mahad celinayay, markay lacagta ka baxaysay, markay lacagta soo galaysa." Ninkaas milyaneer, multi millionaire u naqday, taajirka adduunka u naqday. Wuxuu yiri mahad celinta bis uu sheegay. Ka waran bal hadaa Ilaahay u mahad celisid? Because anaga mar walbaba alxamdu dhaha lagu dhahay, laakiin alxamduda iska socota lama rabo. Alxamdulilah waxaa ka wadid inaad niyeysatid. Qofka markuu Ilaahay u mahad celiyo, gratitude uu leeyahay, uu mahadcelin leeyahay, waxaa la arkay labadaasi hormoon inay qofka ziyaado uga soo baxayaan. Markuu labadaas hormoon abuurkiisa la badiyo, jirka uu ku batana, farxadu qofka dameynaya. Dadka qaar daroogada qaato waxay u qaataan inay dopamine-kaasita ay kordhiyaan. Daroogada kick-ta markay ku siiso, dopamine-kaas soo baxo. Ka waran he adigana Ilaahayda waa u mahad celinayla. Mar nolosheeda adkeed ah waxaan aqriyay buug la dhahayo The Secret. Waxaan ka bartay, iyadu waxay ku leedahay universum, like qofka diintiisa hadduu adag yahay, wuu ogyahay wax universum la dhahay inaysan jirin, uu Ilaahay jiro. So maalin walba waxa aad qortaa waxyaabaha aad Ilaah ugu mahad celinaysid, universum ugu mahad celinaysid ay tiri, laakiin ani Ilaah waa. So wax allaala markaan murugsana waxaan sameynayay Waxaan tirinayay wax allaala waxaan Ilaah ugu mahad celiyay. Ilaahay waxaan ugu mahad celinayo aan tirinayo waxay ii samaysay. Marka Ilaahay waxaan ugu mahad celinayay in aan isla markiiba aan iloobo dhibaatada ama waxaan ka murugsanahay aan iloobo. Ilaah muu noqon TV Ilaahay siiyey, guryo Ilaahay siiyey, ilmo Ilaahay siiyey, cunto Ilaahay siiyey, filinjeerkay waxaa ku jira, Ilaahay saan uu siiyey, Ilaahay saan uu siiyey, Ilaahay baasboor uu siiyey, Ilaahay waqti siiyey. Adig waxay allaas waxay noqoto Ilaahay ugu mahad celi. Isla markii dopamine-ka iyo serotonin-kii aa imaanayo, so waa farxeen, mabsuud aa tahay cala alaakhir. Adi mabsuud aa tahay, waa iska faraxsan tahay. Adduunkaa murug maba yaalo markaasi u fiirisid, laakiin waa inaad baratid sidii aad wax u samaysan lahayd, inaad ogaatid waa intee, yani sidaad u tricks inaad lahaatid. Waay dareenka Ilaaha nagu abuuray, wax walba Ilaah nagu abuuray. Nolosha sometimes way adag tahay. Nolosha waxyaaba adag waa lagugu imtixaamaya. Nolosha waxaa lagugu imtixaamaya, sometimes waxaa laga yaabaa inaa xaalad u adag ay ku jirto, laakiin haddana diinta waxaa lagu baray meesha ku naqanaysid, waxyaabaha aad sameynaysid aa lagu baray inaa adigana naqatid waa qof cilmiga raadsado oona ka faa'iidaysto. Iska noolaa wax soconaya ma aha. Nolosha game waa inaa baratid, waa mar walba meeshaa taagantahay waxaa u baahan tahay. Okay, tan afaraad waxaa waaye, I think inaa afaraad joogo, smile. Dad waxaa la sameeyey baaritaana la sameeyey smilekaasi. Waxaa la sameeyey dadaa waxaa loo geliyey, xataa hadday tahay midaa isqasbaysa, hadday tahay xataa, waxaa la dhahay faa'iiday leedahay. Dadaa waxaa la sameeyey qosolka caaga la sameeyey, waxaa loo geliyey furuurta hoosteeda sida ay u jiidmato meeshaan uu qofka smile u sameeyo loo geliyey. Waxaa la arkay qof dadkaanayta maskaxdooda qeybta maaragtay inay farxad, yani inay faraxsan yihiin, moodkoodu inuu isbedelaya la arkay, iyadoo qasab tahay caag loo geliyey. Diintana maxay ku dhahay? Smileka sadaqa waay, inaa qosashid sadaqa waay. Sadaqa iska aruurso, iska qosol. Waxaa arkaysa sometimes adoo aan dhahno example ahaan, adoo yani ani markaa soo kacdid oo kaleet, fiiri, tijaabi, markaa soo kacdid oo kale miraayadda hortaagantuu cadaysanaysa, iska qosol, smile adiisii, isla markii moodkaa wuu bedelnaa. Qofkii kaa hor imaadan, walaalkaaga ama walaashaada muslimkaa la yiri, haddaa u qosashida lagu leeyahay, ibtisaama siisida lagu yiri, sadaqa waa. Maasha Allah, diinteena meel ay ka tagtay male, meel walba waa asturtay, waa noo dabooshay. Shanaada kuu soo heri marka waa tan ugu dambeysay: waqti la qaado dadka aad jeceshahay. Qof aad jeceshahay waa la xiriir, la bax, ama meel isla fariista, ama la joog qof dadka aad jeceshahay. Dadka ajnabiga iyo dadka adiga aad jeceshoo family-ga ah, baroobaa la sameeyey. Baalkan MRI la dhahaayo maarkin oo computerka la dhexgalaayo, waxaa la dhexgeliyey dadaa tijaabo lagu sameynayo. Qofaa la dhexgeliyey. Marka waxaa la dhahay, ogaaw lugta lagaa mudayaa, because waxaa la rabaa inaa la arka maskaxda meeshaaseti maaragtay moodka inuu nalka baxaa, waxaa way arkayaan, color lagu arkaa. Qofkii markii loo sheegay lugta laga muday, qofka xanuun wuxuu dareemay, yani meesha xanuunka laga arkayay oo shidmatay, xanuun ziyaado uu dareemay. Qofkii waxaa loo soo wacay qof oo qof kaleeto ay ajnabi ka ahoo, yani qof oo ay iska saynina loo wacay. Gacanta qabaa la dhahay, waa la duray. Xanuunkii sidii, laakiin wax yar uu ka yaraaday. Qof family-ka loo wacay marka oo dadkiisa uu jecel yahay ka mid ah, gacantuu qabtay. Maxay kula tahay marka? Xanuunka wax yar xataa ma shid mise fiican ma shid. So dadka family-ga ah mar walba aa dhibaateysan tahay, qof family kaliya maa, qof yani adig kuu dhow aa jeceshahay, dadka aa jeceshahay la xiriir. Xataa waxaa la sheegay habsiinta physiska, yani taabashada qofka oo biniaadanka, yani qof kale inuu taabto, weliba dadka aad jeceshahay, dadkaaga. That's why anaga diinteena noo leedahay ajnabi wax noo kala dhehaysa. Study waxaa lagu sameeyey naagaha oo ku dhaco markay dhalaan kadib, postpartum ku dhaco, waxaa la sameeyey in lala kulansiiyo nimankooda oo ay physical jir ahaan ay hab u siiyaan, ay hoosta uga galaan, oo yacni ay aada isku habsiiyaan.
Waxaa la arkay inuu depressionka dejinayo, uu u daa sida antidepressive oo kaleeto inuu u yahay. Meesha kaniini laga sii lahay naagaha kalena kaniini antidepressive la siinayo, kuwan kaleetana maalin walba sida daawada waqtigiisa la siinayo camal ah waxaa lala kulansiinaya ninkooda. So waxaa la arkay in ay isku natiijo naqdeen. Buuqii, dagaalkii, qaylida iska dhaafa, hab isiisiiya. Habka waa fiican yahay. Adoo xanaaqsan ama adoo murugsan ama adoo niya jabsan, bal qofaa jecesha habsiiya, hooyadaada, walaalkaaga, ilmahaaga. Ma aha hab kastoo aa ku jiraysid laabta ama saaxiibadaada qaaliga ah. Fiiri farqiga imaanaya, fiiri differencega, isbedelka kugu dhacaya arag. Xanaaq hadaa xanaaqsanta, qof hab kusii fiiri. Haddii wax walboo dareena emotional ah, yacni subxaan Allah, taabashadaasiti. Midda kale, diinteena waa tii lagu dhahay ajiray leedahay, nimanka gacanta ha isgeliyaana lagu dhahay. Waay lagu dhahay? Rasuulkeena sal Allahu alay wasallam dhahay gacanta isgeliya, hab ha laysiiyo, de waxbaa ku jiro. Midda kale, rasuulkeena sala Allahu alay wasalam iyo diya Ilaahay wuxuuna dhahay wax walba daawo leeyahay, cudur walba adduunka yaalo daawo leeyahay, cudur aanan daawo lahayn ma jirto. Bes mala helin le weli waay maho, laakiin kan waa la helay, daawo ahaanna waa la helay, hadal ahaan sidii qofka maxaa waxaa isku daaweyn kartaa adi inaa iscaawisid, inuu familka qofka ay ku caawiyo, inaa daawooyin qaadatid, in haddii qofka xaaladiisa dhan isbitaal la galo, intaasoo dhan aana la siin. Haddii aan arko qof aaminsan cudurada maskaxda ku dhaco, dhimirka ah, ama adi aa aragtid oo aaminsan inay tahay wax ceeb ah, iga dhagays, qofkaas cilmi male, qofkaas jaahil waay. Walaa diintiisa islaamkuusan wax ka ogeyn, walaa tii kaleeto adduunka ahayo oo soo saaro dad cilmi leh soo saartayna wax kama oga. Qofka markuu wax cilmi u laheenna inuu ka hadlo, taas waxay ku tusinaysaa levelka maskaxdiisa hataa inuu hooseeyo. So insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad ka faa'iidaysatay. Haddii aan wax ka tagay ama su-aal aad qabtidna, waa isoo weydiin kartaa. Commentigeyga mar walba waa aqriyaa, waana kaaga soo jawaabayaa. Haddii aad jeceshaha barnaamij kale inaan kasoo hadlo, wax kale adiga qaasku ee aa rabtid inaan kasoo hadlona, waan kasoo hadlayaa. Channelkeygana wuxuu u furan yahay caafimaad iyo motivation, labadaasuu u furan yahay. Su-aal mar walba laysoo weydiin karaa, negative iyo positive comment waa accept garayn karaa, alxamdulilah. Waa iisoo qori kartaa, because qofka markaa u sheegtid waxa uu ku fiican yahay, waxa uu ku xun yahay, adigoo si edab leh ugu sheegayo, waxbuu ka bedeli karaa. Taas way fiican tahay. Laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa in aad, maxaa la dhihi jiray, muhiimadda ay tahay inaa ila socotid barnaamijkeyga mar walba uu kuusoo dhaco marka aan soo geliyo, insha Allah. Cafi masaamix, fi amaan illah.